War Ilaahay laga boqo, Nabi Maxamed aan lagu saliyo, salaadan hala tukado. Intaas waa xasuusin, maadaama dad islaamanahay mar walba in la isxasuusiyo waa muhiim. Taasi waa intaa weeye. Ta kale, shaqadeennii caadiga ahayd baynu haysanaa iyo difaaceennii iyo heegankeennii baynu ku jiraa. Waad ogtihiin oo dhaqdhaqaaqyo badan baa nimankii cadowga ahaa een halkan ku hor fadhinay aynu halkan 25-kii wixii aynu ku dhignay ogeydeen. Waxa ay soo wadaan waa ogtihiin. Nuux Taani iyo ninka la yidhaahaa Musabixi ciyaaladan ay ururiyeen ee ay waalayaan ee maxay ahayday sawirradooda iyo baraha bulshada iyo meel walba wax soo dhigayaan waa kuwa aan war hayn weeye. Fideoyadoodii iyo wixii dhacayna aan war ka hayn. Waxaan malanaya xitaa iyaga inaan fideoyadii adduunka o dhan daawaday inay baraankii khiyaali u haystaan wixii halkaa ka dhacay. Waxaan leeyahay innagu waynu ogeyno 25-kii difaaceennii iyo deegaankeennii iyo dhulkii aynu qabsannay baynu ku joognay. Kuma aynaana joognayne, waxaynu ugu joognay innagoo dulmi ka cararaynaa iyo deegaan dad leeyahay inaynu qabsanno oo sidii Somaliland u dhaqmaysay u dhaqanno baynu ka cararaynay. Amarkii madaxweyneheenna iyo isimadeenna iyo maxay ahayday taliyaheenna ciidankaba baynu ku joognaa. Kiibaynu waa weli heegan ugu jiraa, diyaarra waynu u nahay. Wax dulmiya iyo tacadiyana ma wadno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkeenna iyo deegaankeenna difaacanno mar walba, habeen iyo maalinba, oo halkaa u taagannahay. Wax xadguduba iyo wax dheeraad oo ama tacadiya oo aynu geysanaynaana waa ka dardaarmaynaa, ma jirto, iyadoo taa amarkii ka baxay baynu weli ku joognaa. Waxaan halkan markaa uga sheegayaa ninka la yidhaha Nuux Taani. Nuux Taani wuxuu wadaa waa baraanki weeye iyo sawir iyo ceebihii ku dhacay wuxuu iskaga maydho oo sawir ah buu wadaa. Laakiin tani maaha sawir, tani waa dhab weeye, waa xaqiiq, waa la og yahay. Waayo inay dhab tahay oo xaqiiq tahay waxaa caddaynaysaa dadka uu soo sawirayaa ma aha kuwa jooga jiidaha hore ee difaacyada ah, kuwa jooga ma aha. Waa kuwo laga soo sawirayo Burco, Hargeysa, Gabiley iyo inta ka shishaysa iyo Dararweyne. Haddii ay halkan joogaan waynu is arki lahayn. Halkan hadday joogaan waynu is arki lahayn, kuna soo degdegi maayaan. Kollay saan jecelahay halkan, waana filayaa inaanay kusoo degdegayn. Waxay xusuusan yihin wixii ku dhacay. Haddana hadday tallaabo soo qaadaan, waxaanu inana qaadi doonnaa insha Allah, haddii lahaydma mid ay ku jabaan, tallaabo naxariis darra ah oo in Oog iyo Caynaba iyo Burco ku qabsanno baynu qaadi doonnaa oo xaqiiqo ah. Laakiin tay iyagu wadaan waa been. Laascaanoodna yay ku riyoon. Laascaanood baad sheegaysaa, Guumays iyo Sarintaanu joognaa. Taa aanu joognaanay ku riyoon karin, iska da qabsasho ay qabsadaane. Waabase Laascaanood iyo Garowe meesha inta kilomitir aynoo jiraan garanaysaan. Awooddeenna iyo difaaceenna iyo wixii aynu haysanno innagoo ku xisaabtamayna, mooralkeenna ku xisaabtamayna, cududdeenna ku xisaabtamayna, ka go'onaanta difaacista dalkeenna ku xisaabtamayna. Mar walba waxaynaga go'an inaynu dalkeenna difaacanno, u dhimanno, u dhaawacanno, horena ugu dhimanno, ugu dhaawacmini insha Allah. Qanimada qanimooyinkii hore aynu qabsannay waxay ahayd kuwo jaahwareer badan dhacay bay ahayd oo wax badan baa inaga baxsaday oo gacanteena ka baxsaday. Ugumaynaan talagelin wax baxsadaan. Maanta wixii inaga baxsaday ee hore inaga badbaaday iyo wax kaloo laynoogu soo ladhayba, insha Allah waa dhargaynaa, waa dhargaynaa. Guul iyo gobonnimaynu isku ognahay. Cadowgu midaynu ku naxaynu isku ognahay. Heegan iyo difaac baa inoo ballana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.